Jaceyl maba jirbo, wax xun waaye, waa la isku qiyaamaa.
Hadiideena way i diyaarsan tahay inaan qaado bisa ay dhiman, fahanteen? Hadda waa taa inaan fadhiisano, socodkana u qaada rabaa. Idinkana waxaa gee doontiin idinkaa taqaan.
Jaceylka hadda jiro uusan ahayn uu yahay yani isku danaysi iyo danka gaarasho, uusan ahayn mid xaqiiqi oo dhab ah. Sasteeta waxaa leeyahay dadkiis jecel isku daayo.
Waa maalinka 14-ka Febraayo, maalinka jacaylka adduunka. Aniga qofteyda waxaa u dabaaldegeynaa jacaylka, waxaana joognaa maanta beerta Banaadir.
Maanta oo kale, 14-ka Februari, waxaa dunida inteeda badan laga xusaa munaasabadda maalinta jaceylka adduunka ee Valentine Day. Lamaanayaasha Soomaalida ayaana maalintan isguddoonsiiya hadiyado qiimo badan, iyagoo isugu yimaado goobaha nasashada ee ku yaallo caasimadda Muqdisho. Halkani waa beerta Banaadir oo ku taalla Muqdisho, waxaana maanta si weyn isugu soo baxay lamaanayaal badan oo xusaya munaasabadda maalintan, iyadoona xusad mudan tahay in dhalinyarada marba marka ka dambeysa fahamkooda ku aadan in maalintan dadka muslimka aysan quseyn uu sii kordhayo. Haddase waxaa muuqanayo inay iska indhatirayaan arrintan. Qaar ka mid ah lamaanayaashaan kula kulanay beerta Banaadir ayaan wax ka weydiinay ahmiyadda maalintan ay u leedahay.
Asalaamu calaykum. Waxaa anigoo ah magacayga Abukarhana Sayid Axmed Cali. Waa maalinka 14-ka Febraayo, maalinka jacaylka adduunka. Aniga qofteyda waxaa u dabaaldegeynaa jacaylka, waxaana joognaa maanta beerta Banaadir, aan farxadda ku qaadanayna oo 14-ka Febraayo, maalinka jacaylka adduunka. Aad iyo aad oo aaminsanahay jacayl waa waxaan ku dhalanaba, waa waxa maxaa la dhihi jiray, la'aantiis ma wala noolaan karaba. Wax nolosha ka mid ah waa jacaylka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxay ku beegan tahay 14-ka February, maalinta jaceylka. Inkastoo jaceylka uu yahay dareen xanuun badan, mararka qaar uusan u yahay, inkastoo jaceylka hadda jiro uusan ahayn uu yahay yani isku danaysi iyo danka gaarasho, uusan ahayn mid xaqiiqi oo dhab ah. Sasteeta waxaa leeyahay dadkiis jecel isku daayo abaaraan.
Awalna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacii anoo cadfanaya maanta oo ah 14-ka Febraayo, maalinta jacaylka adduunka. Maanta ani waxaan ahaantii wax u dabaaldugaa maalinta jacaylka. Hadiideena way i diyaarsan tahay inaan qaado bisa ay dhiman, fahanteen? Hadda waa taa inaan fadhiisano, socodkana u qaada rabaa. Idinkana waxaa gee doontiin idinkaa taqaaniin.
Maanta way ku beegantahay 14-ka Febraayo, maalinta jaceylka adduunka. Jaceylka walaahi waa aaminsana, waa naxariis oo qalbi bini'aadanka Ilaahay ku beero.
Ugu horreyn waxaa salaama Somali People TV. Maanta waa maalinta jecelka, waxaana joognaa beerta Banaadir, waxaan u dabaaldegaynaa maalinta jecelka adduunka.
Horta brother, waa dhowahay. Wallaahi maalinta jaceylka adduunka, brother, horta hadaa kaa sheekay, inkastoo maanta qorax saaid iska jirto, jaceylka ani shakhsiyaddeeda maanta kuleel uu igu ahaan lahaa, laakiin jaceylka saaxiib waa aaminsanahay, wax badan aan ka aaminsanahay, waayo jaceyl waa nagula soo dhalay, hooyo aabbaana waa nagu soo koriyey, waa nagula soo barbaariyey. Wallaahi 14-ka Febraayo waa aaminsanahay, brother, maalinta jaceylka adduunka waa aaminsanahay. Maanta oo kale ani qofteyda 10 saac oo ballansan aan fahanti, ubax guduudaa rabaa hal door bir aan kasoo bixin, fahanti, inkastoo xoogaa lacagta qaali ay tahay, laakiin insha Allah.
Maanta oo kale, 14-ka Februari 2022, dunida idil waxaa si weyn loogu xusayaa maalinta jaceylka, Valentine Day. Inkastoo diinteena Islaamku aysan meel kaga xusnayn, balse Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayo lamaanaha u dabaaldegayo maalinta jaceylka adduunka. Ismaaciil iyo Buro Xasan, muuqaal baahiyaha SBTV, magaalada Muqdisho.